Dhiig afkaada u raay, waryaa, magaceeda ka saar. Afkaada u raay, magacii maxaa uu soo qaaday? Ma cadaystay oo ma qubaystaa ma shanlaystaa eh?
Remember.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawsoo bartaan ku leenahay YouTube-ka Ariira Tube. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aadna siiseen. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina aad markaasi aad xagga hoose noogu reebtaan. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa hordhiciisa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno, isdul taagno muuqaalo fara badan baan halkan inugu hayaa. Muuqaalada faraha badan leh waxa weeyaan marka koowaad Maslaxo oo afka furatay, sheegtayna in runtii ninkii Catoosh Yare kolba uu xabsi ama saldhig uu uga yeedhayo. Sidoo kale Catoosh Yare oo uga digay ragga la socda Maslaxo inay iskaga dheeraadaan. Sidoo kale Maslaxa ninkeedii hore ee furay ama ay kala tegeen oo afka furtay oo sheegay in nabsigii Maslaxo, nabsigii markaasi nabsigiisu uu Maslaxo hayo. Muuqaaladaasoo dhan baan inoo hayaa. Waxaan doonayaa inaynu mid mid aynu isu dul istaagno, bal waxaan doonayaa inaan ku horeyno muuqaalka koowaad ee ah in Catoosh Yare runtii uu horto aad iyo aad raggan Maslaxo ku wareegaya sidii fookar xumaato furaheedii la waayey. Horta marka koowaad u hanjabaya. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, gabadh marwo ah oo la qabo oo ninkeedii leeyahay war maan furin, maan furin, maan furin, in markaasi rag ay isku dhereeriyaan, kolba video la soo sameeyaan, ay leeyihiin, ay markaasi idhaahdaan waxaa tahay jacaylkaygii. Waa wax aad looga xumaado. Horena mawduuc baan uga diyaariyey. Marka waxaan idhi reer Muqdisho, runtii ceebtaasi way idin wada saameynaysaa haddii aad iska qaban weydaan, waayo deegaankay dadkaasi ku nool yihiin waa idinka. Maslaxo iyo raggaasiba deegaanka ay ku dhaqan yihiin waa Muqdisho, waa caasimada dalka Soomaaliya. Marka haddii layska qaban waayo, runtana loo sheegi waayo, way idin wada saameynaysaa oo waxaa la moodaya bulshooyinka Soomaaliyeedba inay sidaasi ay badankooda u dhaqmaan. Marka imaadeerayaal, raggaas Maslaxo iyadoo la qabo oo marwo ah isku dhereerinaya ee ku dhegdhegaya ee ay leh waa jacaylkayga iyo waa xaasaskayga iyo waanu guursanaynaa, bal ilma adeerayaal, inaad intaad runta u sheegtaan aad tidhaahdaan war ilma adeerayaal xishooda oo wax isku fala oo Ilaahay ka xishooda. Bal aan daawano muuqaalka koowaad, Maslaxo horta uu Catoosh u hanjabaya.
Waryaa, waryaa, anagaan iskay soo dhisin tay. Xadgudub baad samaysay, wasiirkii baad ku xadgudubtay dhadhamiska horta.
Runtii wuxuu yidhi videogaas uu reaction ka bixinayaa. Wuxuu inoo sheegay in uu wasiirkii oo Catoosha uu ku xadgudbay oo runtii gabadhiisii uu kolba sidoo kale dhadhamis bay ku sheekeynaya. Bal waxaan doonaynaa Maslaxa oo lafteedu runtii Catoosheere markii koobaad soo hanjabtay, sheegtayna in runtii ay cay iyo aflagaato adhaxjaba u geysatay. Bal ila daawada.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxmed, meel walba aad joogtiin waa idiin salaamay.
Haye.
Wararkan meelaha lay dhexdhahooy waa isoo gaaray. Ani maanta waxaa la dhahayay, waxaan la aamusnaa, aamusaa lii dhahay hadlin, laakiin aamusta hadlin lii dhahay inay hanjabaad tahay gadaal dambe leeba ka fahmay oo lii handadaayo. Maslax ma soo hadli kartid, arrinta inay ka dhammaanayso. Inaa aniga gar markii qiil laigu waayay inaa maalinba maalin saldhig saldhig lii geeyo oo lii wareejiyo, go'aanaan ka gaaray.
Okay, waxay noo sheegaysaa in runtii horta hanjabaadii loo soo hanjabay aamus la lahaa ay gadaal ka fahantay inay arrinkan ay hanjabaad iyo cagajuulan ay tahay. Sidoo kale waxay sheegtay in saldhigba saldhigyo fara badan loogu yeedhay, lagu yidhi kaalay, kaalay, kaalay. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay?
Calankaas waa u wada simannahay.
Haye.
Dowladda Soomaaliya wuxuu u taagantahay, u shaqaynaysa waa dadka Soomaaliyeed.
Haye.
Aniga dadka Soomaaliyeeda ka mid ahay.
Haye.
Gabar Soomaaliyeeda ahay.
Haye.
Dumara ahay. In xaqayga lagu tumto ya ninkaas warkiisaa la qaato, dhalinyaro nimo badan rag ii soo shireen oo ani sii lii mashquuliyo, maskaxda lii wareeriyo, kolba saldhig lii geeyo, rajacata oo ani ogoleen oo rabin naagta dhaqmaysa. Ani waa rajacata, ma rabi, xoog miyaa mala igu qasba?
Hayaay, anigu rajactu ma rabo, yaa laygu qasbayaa, anigu ma dhaqmayo. Runtii waxaan leeyahay waxaad looga xumaado horta runtii gabadh dhaadii oo rag wax kale ugu sheekeeyeen oo gabadh marwo ah oo laqaba ah inay si badheer ah ay baraha bulshada usoo hor fadhiisato, sheegtana Hadallo aan munaasib ahayn. Midda kale, waxaad moodaysaa kamarada ama YouTube dhexdiisa ama social media dhexdii inay noqotay meel lagu garnaqsado, meel golo odayaal joogaan inay noqdeen ayaad moodaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay horta amuuraha inooga sahlo. Xaaladdu way dhabaqday, meel xun bay wax marayaan.
Mana u baahni rajacato.
Haye.
Ninkaas hadduu iga hari waayo, dowladda Soomaaliya 4 maalin, 5 maalin kolba meela uu balaminayseen, ma fahanteen? Wax waa ka qaban weyseen, soo maahan? Gabadhaan iskiiga har waa dhihi weyseen, waayo ima qabo woo ifura. Anin rajacata diyaar uma ihi inaa lis dilo aa ka shaqaynaysiin ma.
Waxay sheegtay in horta halkan waxaa ka dhadhansaday in saldhigyada marka la tegayo sulux iyo wanaag la wado, la rabo dib in Catoosh iyo Maslaxo la iskugu celiyo, iyaduna ay diidan tahay, booliskaas iyo ciidankuna ay ku qancinayaan inay reerkeeda dhaqato. Iyaduna waa tan leh ma rabo rajactu iyo inaan ninkaasi ku noqdo, inaan isdilo ayaad markaasi ku talinaysaan oo taladiinu ay gaadhay. Marka waxaan leenahay, Maslaxooy, shalayna waad ku faraxsaneed Catoosheer, maantana sidaad ugu ordaysaa waa iska xaal adduunyo. Bal weliba cay weyn baa soo socota, fiidiyoyo horena waan inoo soo qaadi doonaa iyo siday ugu faraxsaneed. Marka waa kaafi kala dheeri, waa before iyo after. Haye.
Fahanteen? Marka ani lii dilo mase aniga aan wax dilo, yaa Catoosh wuu iga her la'yahay. Afkayga magacayga uu ii dhig, afkaada u raay waryaa, magacayga ka saar. Afkaada u raay, magacii maxaa uu soo qaaday? Macdaystay oo maqubaysta ama shanlay?
Hayaay, way ballaarisay inantii. Waxay tidhi afkaaga uraya, magacayga kuma soo qaadi kartid. Ma qubaysaa tahay, ma shanlaysaa tahay, ma cadaydaa tahay? Haye, talow afkaasi maana afkii shalay toole cuntada lagu gelinay ka uraya? Afkan uraya afkii shalay toole cuntada lagu gelinayay miyaanu ahayn? Dhaylada la dhaadhicinayay wax badan sidaa laiskugu gurayay, bari ariya dhaylaa jirta wixii lalahaa maan ahayn? Marka waa iska kas dumar baan odhan karnaa Maslaxo inay sidaan u hadasho. Rag baana ka dambeeya, runtaa fiican, rag baa khuraafaad beena u sawiray. Laakiin Maslaxo iyo Catoosheer anu aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa oo aan baaq ugu dirayaa inay reerkooda dhaqtaan, isku soo noqdaan, waxyaalaha deelqaafka dhexdooda yaalana ay dhameeyaan. Runtii khalad wuu dhacay, khaladkii ahaa in fiidiyow aan munaasib ahayn baraha bulshada Maslaxa kasoo galo iyadoo dabaal ama swimming pool ku jirta, video lagu soo duubo, baraha bulshada la keeno, weliba iyadoo bulshooyinta wax qurux badan looga dhigay. Taas khalad bay ahayd. Bal waxaan doonayaa Maslaxo shalay toole bal markii ay Catoosh wada joogeen qaabkay u faraxsaneed, maantana afkiisa uraya oo timihiisa adag oo waa mashanlayste oo waa maqubayste. Bal shalayna saa loogu dheganaa aynu aragno. Hayaay.
Aadi maasaa ii galooy.
Saasay dhihin.
Haye xubbi.
Qurxo.
Qaaliye.
Nolosheeda.
Jaceylkaada ma iloobi kara, besiga dhe waa buubi rabaa Maslaxa.
Shalayna saasay inoo waalayeen, shalay sidaasay inoo waalayeen, maantana Maslaxo waxay leedahay ninkaas waa muqweysa, waa mashalaysta. Marka waxaan odhan karnaa uun xaalad ma wanaagsana. Bal waxaan doonayaa Maslaxa ninkeedii hore oo soo hadlay oo sheegay in markaasi nafsigii ay isaga ka gashay, waxaasoo dhan uu sababtiisa iyadu ay lahayd. Bal markaas ninkaasaan rabaa inaad ila daawataan. Guys, ila daawada.
Maslaxo, nafsiga iga gashay ayaa maanta guranaysaa mirihiisa. Maxaa yeelay waxaana xumaan lagugu sameeyey waa aragtaa. Anigoo ku jecel ayaa iga tagtay. Ma bad baan ku gelin jiray aniga?
Okay, Maslaxo, nafsigii aad aniga iga guratay, nafsigii aad aniga iga tagtay baad guranaysaa maanta. Anigu maan ku xumayn jiray? Bad miyaan ku gelin jiray? Yacni meel dabaalo adigoo qaban miyaan ku gelin jiray buu ka wadaa.
Bad kuma gelin jiray. Meeshaasaa ii jiiftay.
Haye.
Caanaha iska cabaysay, wax kasta iska cunaysay, marwo la qabaad ahayd. Marka nafsiga iga gashay maanta mirihiisaa guranaysaa. Jareer baa kugu ciyaarayo, wakaa oo badda ku gelinayo oo mar kasta ku dhahayo aan view kugu raadinayo. Maslaxa, aan nafsiga waa kaa soo baxay.
Kee laftiisaasi kale wana dadkan horta maxaa ka wada xun? Hayaay, Ilaahay xaqayna waafajiyo. Ninkan laftiisu waa idinka arkaya xaaladdu meel xun bay maraysaa. Aad waa mahadsantihiin. Majana mawduucagana ku dheeraado halkaan maray. Haddaa soo gaadhin, waxaan idinku codsanayaa inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan, waad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina aad xagga hoose noogu rabtaan. Aad waxaan idinka codsanaynaa oo aan aad iyo aad iyo aad sharaf leh idinka codsanayna, ilma adeeryaal, idinkaa waxaad ku nahay inaad muuqaalka noo like garaysaan. Like waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalku uu kor u kaco. Aad baad mahadsantihiin, guys.